Waa haddana dabiici aadmigu had iyo jeer markuu wahliyey go'o hibashada catowguye, allaylehe haldooriyo nin horseedabaa go'ay.
Aheelo iyo cayaar haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkii laba jeer ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa.
Aheelo iyo cayaar haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.
Barnaamijkeennan, dhegeystayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa qaybta labaad, ahna qaybtii u dambeysay barnaamijyo taxana ah oo aan ugu baroordiiqaynay Allah u naxariistee wariyihii xirfadda sare ee saxaafadeed iyo halabuurkaba ahaa ee Mubaarig Cabdi Yuusuf.
Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhabta looga idlaa.
Qaybtan, dhegeystayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa kaalintii uu Allah u naxariistay Mubaarig Cabdi Yuusuf ku lahaa waaxda dhaqanka, shaqadii uu ka hayey iyo sidoo kale sugaantii uu curiyey qaar ka mid a. Mubaarig Cabdi Yuusuf waxa uu ahaa abwaan ka tirsanaa waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, waxaana uu curiyey suugaan kala duwan oo isugu jirta Waddani, jacayl iyo nebi ammaanba. Kaalintii uu kaga jiray waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta waxaa ka warbixiyey Abokor Cawaale Raagi oo loo yaqaan Buulaxuubey, oo ah agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta.
Anigoo ah agaasimaha waaxda dhaqanka Abakor, horta Allah u naxariisto Mubaarak Cabdi Yuusuf, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Nin horta da'yar buu ahaa, dadaal badan, aad u dadaal badan. Da'diisa iyo dadaalkiisu way kala weynaayeen, laakiin ninkaas weriye mudakara, murtiyaqaan, abwaan mudakara inuu ahaa markhaati kaaga ah. Shaqo badan, howlkara, wixii loo dira kasoo dhalaalaya. Intaan ka arkay in wada shaqaynay, nin shaqadiisa inta loogu talagalay afar jibaar laba jibaar buu ahaa. Nin iska afgaaban buu ahaa, nin ummadda isugu mid tahay buu ahaa. Soomaad garan, heesuu sameeye keedkay ka buuxaan. Ninkaa Allah u naxariisto, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Tiir adag buu noo ahaa. Ilaahay baa naga jeclaaday, Ilahay abuuraa naga jeclaaday.
Waxaa kale oo abwaanadii waaxda dhaqanka ee ay soo wada shaqeeyeen Mubaarig Cabdi Yuusuf ka mid a abwaan Siciid Ibraahim Dool Guray oo ka mid ahaa saaxiibadiisii ugu dhowaa ee dhanka suugaanta, waxaana uu abwaan Dool ka hadlay shaqadii dhanka hal abuurka ee uu abwaana Mubaarig Cabdi Yuusuf ka hayey waaxda dhaqanka.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay godka ha u nuuro. Saaxiibkay, walaalkay Mubaarak Cabdi Yuusuf in badan baanu saaxiib ahay. Weliba intii uu fankiyo suugaanta ku soo biiray ayaanu anagu saaxiibnay. Xafiiskanaanu ka wada shaqayn jirnay, magaaladana waanu ka wada shaqayn jirnay, kooxo badan baanu ku wada jirnay sida Xidigaa Geeska oo kale. Wuxuu ahaa nin dadnimadiisu ay aad qaali u tahay oo dadka ku tirada yara xariirta ah ayuu ahaa. Nin dabeecad wanaagsan buu ahaa, nin afgaaban oo laga nabad galay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin dadka caawiya oo u gurmada, markaa nin xaqudirira oo dadka u dooda oo u dagaalama buu ahaa. Nin hal abuurkiisa iyo suugaantiisu luxdan tahay ayuu ahaa. Waxa uu weliba aniga 100 jeer igaga sii ficnaa xagga suugaanta nabi ammaanka, qasiidooyinka iyo allabariga. Intaa anigu isagaanu daba fadhiyey, wuu igaga ficnaa.
Casiisow khaaliqo Allahayaan caabudne candhuuf naga beerayo. Casiisow khaaliqo Allahayaan caabudne candhuuf naga beerayo. Ciqaabul shadiidkayo cadaabaha naga hore Alloweebo ku cabanay, Alloweebo ku cabanay. Ciqaabul shadiidkayo cadaabaha naga hore Alloweebo ku cabanay.
Weriyanimadiisu nin ay buuro tahay oo codkiisu ku jiro codadka farakutiriska ah ee lodkii hore marka Cawke iyo raggaa la xasuusto qarnigan ragga ka soo raacaya ayuu ka mid ahaa Mubaarak Cabdi Yuusuf. Nin aqoontooda leh oo jaamacada uga baxay oo ilaa Nairobi ilaa meelo badan usoo maray oo aqoontiisu buuxdana wuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, geerida waa lagu wada xukuman yahaye. Nin waxa uu ahaa dadkii oo dhammi intii taqaanay iyo intii la asxaab tahay ay geeridiisa ka tiiroonyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro. Qofka dadku jecel yihin Ilaahayna uu jeclaaday, Allah ha jeclaada baanu leenahay. Haddaad imika idaacadda gasho, Somaliland waa cadceed soo baxdiya nuur aan sacabku qarin kara. Dee waxaa ka mid ahaa dee suugaan fara badan oo uu leeyahay, kuwan u dambeeyey ee qaranka imika lagu difaacayna kuwa ugu khatarsan buu kusii lahaa.
Hayaydiyo qayladiyo habaaraan la aqbalay intaad ku habsamilay haneelibintayda qaran, haneelibintayda qaran, haneelibintayda qaran. Hayaydiyo qayladiyo habaaraan la aqbalay intaad ku habsamilay haneelibintayda qaran, haneelibintayda qaran, haneelibintayda qaran. Durbafad hilaacayo horumarka muuqda iyo wataatay hogoshii hawadii ictiraafku ye. Hambalyo, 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 Somalilaney, hambalyo, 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 Somalilaney, hambalyo.
Maanta duco ayuu inaga mudan yahay. Ilaahay ha u naxariisto Mubaarak Cabdi Yuusuf.
Sidoo kale waxa ay Mubaarig Cabdi Yuusuf, Allah u naxariistee, dhinaca halabuurka iyo suugaanta ka soo wada shaqeeyeen, saaxiibna ahaayeen Abwaan Maxamed Cabdi Webax. Waxaana uu Abwaane Maxamed Cabdi Webax ka hadlay shakhsiyaddii iyo weliba curintii Abwaane Mubaarig Cabdi Yuusuf, Allah u naxariistee.
Jamaal Cabdiraxmaan Suxufi, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan tacsi u dirayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba shaqaale weynaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Dhammaanteen waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo imaan inaga siiyo Mubaarak Cabdulqaadir Yuusuf. Mubaarak Cabdi Yuusuf wuxuu ahaa lafdhabar. Waxaanu wada galnay maalmihii ugu dambeeyey tartankii qabyaaladda lagaga hadlayay. Wuxuu tiriyey maanse aan aad ula yaabay runtii. Isagaa wanka galay, anigu tuugaan ahaa. Waxaan xasuustaa maansadiisii "Waa Cudur Qabyaaladi" inay aad iyo aad maanse iigu dheer ahayd.
Ummad yahay cidlada iyo ciirsili'ida taagani, caabuqaa dugsanaysiiyo waa cudur qabyaaladii, waa cadowga qarannimo, waa camalka shaydaan, waa dhaqanka caameed iyo juhala caadkeed. Marna ciidan xoog liyo waa cudud iblays hago, dulmifalahu ciirsado, cuskaduu awood bido, cishaduu dembiye galo, ceebtiisa ku asturo, cid kalena ku weeraro.
Bulshadana colaad iyo cuqdad kala fogeysiyo cunfi bay ku beertaa, cadho laysu qaadiyo naxli iyo caloolxumo ciil bay abuurtaa, qalbi caafimaad qabay cillad bay ku reebtaa cimrigeed dhammaanoo ummaddii cisaysana aaniyo cadgoos iyo kala cabasho mooye nabad caama iyo negi kuma caanamaasho. Waa nidaam cunsurinimo iyo dhala cadaawado, caqli kaan lahayn iyo qof cawaani weheshado oo cawaaqib xumo iyo cidhibteedu waa hoog. Ruuxii ku caanbaxa waa halis cadaabaha, nabad kuma caweeyo, cabsi weeye gogashii, caydh weeye xeradii, dhiig weeye cuudkii, wow joogta cadhaduna. Cadli maaha iyo diin, cisi maaha iyo sharaf, caqli maaha ku anfaca, cilmi maaha midha dhala, cidhib maaha baraka leh, gobna maaha caadkeed. Rag caqiibo badan iyo culimay gumaadaa, caasi waalideynkiiyo caaqbay gargaartaa, caaqilkii waxgarad iyo caalin bay la dirirtaa, cilmi kaan lahayn iyo jaahilkay cisaysaa, candadowlka liitiyo canaadkay bidaayo, taladoo cakirantiyo ciyubkay danaysaa. Ciiliyo habaar qabe, maatida xaqeed cune, dhagarqabaha caashaqe, talaqabaha caaride, deganida camaaluqe, horusocod curyaamiye, cid kastaba faduuliye, ciidankeeda weeyo dadka way ka cugataa, calan bay dul saartaa, caanna way ka yeeshaa.
Laakiin ninkaasi runtii nin qaali ah, Ilaahay isugu daray hibo u siiyey suxufinimo iyo hal abuurnimo buu ahaa. Runtii nimaan in yar kusoo koobi karo iyo daqiiqadana maaha. Insha Allahu Ilahay waxaan uga baryayaa mar labaad iyo mar saddexaadba isaga iyo intii dhimatayba dembigeedu iyo dembiga waalidkood ba Allah dhaafo.
Sidoo kale waxaanu shakhsiyaddii iyo weliba shaqadii abwaane Mubaarak Cabdi Yuusuf wax ka weydiinay Cabdifaacuul oo ah madaxa ciyaaraha ee waaxda dhaqanka ee wasaaraddaas iyo xubno kale oo ka mid ah waaxdaasi dhaqanka, kuwaasi oo sheegay inuu Mubaarak Cabdi Yuusuf ahaa tiir weyn oo ka baxay waaxdaas.
Mubaarak waax ahaan wasaaraddii markay egto waaxdeeda dhaqanka wuxuu ahaa mishiinka qura ee dhaqaajiya ayuu ahaa Mubaarak, oo hadday midho noqoto, hadday laxab noqoto, hadday shaqo noqoto, intaba ninka qura ee dhaqaaji jiray buu ahaa. Maanta annaga waax ahaan dhinac baa na goday, yacni waxaa naga maqan rukun dhan ayaa naga go'ay. Marka maanta Mubaarak hadalkiisa maanta nin aan tafatiratiisa halkan aan ku soo koobi karo maaha. Haddaanu nahay waaxdii dhaqankana, annaga waaxahaan mishiinkii na dhaqaajinayay ayaa go'ay. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu malaa'igtana xay ugu noqdo, samir iyo iimaanna dadkii uu ka dhintay iyo qoyskii Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo. Intiina warka faafinaysana ee u tabinaysana Ilaahay ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo.
Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistii janno Mubaarak Cabdi Yuusuf ka waraabiyo. Intaan ka aqaanay anigu qof weyn baan ahay, in dhowd horta geeridiisaasaan uga naxay, qof aan uga naxay wuu yaryahay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dooro oo jeclaaday, annagana taasina wada marayna. Ilahay horta waxaan weydiinaya naxariis waasaca oo ballaaran ehelkiisa ehelka khayr badan inuu geeyo iyo qaranka uu ka baxayba. Yacniga wuxuu ahaaba horaa loo sheegay, laakiin anugu keliya waxaan odhan karaa Mubaarak Cabdi Yuusuf wuxuu ahaa mashiin ka fadhiistay qaranka, mashiin intaan ka aqaanay qof alla yaqaana, qof dad yaqaana, qof dadka u oo jecel, yacniga aan qaadan waxa xun qaadan, qofna aan gef la jeclayn oo qofka gefka aan qaadan oo isagu u dhaafo qofka warko. Ilaahay waxaynu uga barya inuu ugu dambi dhaafo, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ugu saaro.
Inkastoo la hubo oo wadka aan hurahayn, naf kastaba habaaskiyo inay ciidda hoos mari, iilkiyo hoggana geli, ka hayaami dunidoo u holeeli aakhiro hoygii xaqaa tegi. Waa haddana dabiici aadmigu hadiya jeer markuu wahliyey go'o hibashada catowgiye, allaylahee haldooriyo nin horseedabaa go'ay, allaylahee halyey iyo halgamaadha baa tegey. Waxaa hoyday barihii hiddaheenna dhaqankiyo hawraarta maansada, sugaanta hodanka ah, hufanee tisqaadka ah, halqabsiga odhaahdiyo murtida halhayska ah, halabuurkii curin jiray, heesaha cajiibka ah, heellada jacaylka ah, muxibiyo hilowga ah, marna hoga tusaaliyo wacigelinta heer qaran halka ugu sarraysa ah ku hanuunin jiraye ummaddiisa hagi jiray.
Barnaamijka fanka iyo suugaanta oo dhegaystayaal ka mid ah barnaamijyada ugu muddada dheer barnaamijyada ka baxa Radio Hargeysa, Mubaarak Cabdi Yuusuf Allah u naxariistee wuxuu ka mid ahaa wariyayaashii muddada dheer barnaamijkaasi daadihinayey. Waxaana xusid mudan ama aynu ka xusi karnaa wariyayaashii uga horreeyey barnaamijkaasi tan iyo 91-kii: Xasan Maxamed Yuusuf, Abiib Iimaan Xasan, Cali Axmed Cawaale, Cali Caano Dhame iyo Ismaaciil Cali Ducaale. Allah u naxariistee.
وأيام بأيام دوني آخر تبان من آن لهان دبت لوغيلا.
Intaaynu dhegaystayaal barnaamijkan dhiggiisa ku kulmi doonno, waa anigoo Jamaal Cabdiraxmaan Macalin ah oo idkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Aheelo iyo cayaar dhaqaniya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.